Degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ayaa shalay bilowday olole ballaaran oo lagu ciribtirayo cudurka ku dhaca ariga ee kilida iyo cunaha ee loo yaqaano PPR. Mashruucan waxaa hirgelinaya xafiiska xoolo-dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaysa Midowga Yurub.
Saaka waxaan halkan u joognaa campaign ballaaran kaasoo lagu tallaalayo xoolaha, gaar ahaan adhiga, isagoo lagaga tallaalayo cudurka PPR ka loo yaqaano, inta badan adhiga iyo riyaha ku dhaca. Mashruucan waxaa fulinaya Midowga Yurub.
Tallaalkan oo socon doona muddo 15 maalmood ah ayaa la qorsheeyay in lagu tallaalo in ka badan 200,000 oo neef oo ari ah, iyadoo barnaamijkan uu si gaar ah uga faa'iideysan doonaan dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool gobolka Jarar. Sida ay sheegeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, tallaalka cudurka PPR waa tallaabo muhiim ah oo lagu badbaadinayo xoolaha, korna loogu qaadayo nolosha dadka xoolo-dhaqatada ah ee gobolka Jarar.